Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kusoo dhawaada barnaamijkeeni hordhac ciyaarahan ka sameyna macluumaad ku aadan kulamada la ciyaaraha shanta Yurub ugu caansan iyo xogaha dhammaystiran. Sidoo kale waxaan la wadaagi doonaa waqtigii kulamadaas ay soo geli doonaan. Waxaa mar koowaad ku bilaabi doonaa kulamada English Premier League maanta la ciyaaraya toddobaadka saddexaad, taariikhdu tahay 26-ka September. Kulanka ugu horeeya markii aan fiirno waqti ahaan wuxuu soo geli doonaa 2:30 duhurnimo xilliga Geeska Afrika, wuxuuna dhexmari doonaa kooxda Brighton oo soo dhaweynaysa naadiga Manchester United. Kulanka xiga markii aan fiirno 5ta galabnimo, Crystal Palace waxay la ciyaari doontaa kooxda Everton. Sidoo kale waxaa xigi doona kooxda West Brom soo dhaweyn doonta naadiga Chelsea. Kulankan wuxuu soo geli doonaa 7:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Kulanka ugu dambeeyana waxaa iska hor imaan doona caawo kooxaha Burnley iyo Southampton. Ciyaartan waxay soo geli doontaa 10ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Bal markaana soo qaadana marka koowaad kulanka ugu horeeya, Brighton oo soo dhaweynaysa kooxda Manchester United. Ciyaartan ka dhici doonta Amex Stadium waxay soo geli doontaa, sidaan ka dhawaajina, 2:30 duhurnimo xilliga Geeska Afrika. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Markii aan firnay team newska akhbaaraadka labada kooxood, kooxda Brighton waxay walaac ka qabaan ciyaaraankooda ugu muhiimsan Tariq Lamptey oo toddobaadkii hore dhaawac soo gaaray kulankii 3 gool 0 kaga badiyay kooxda Newcastle United, laakiin ciyaaraankan waxaa la rajeynaya wiilkan dhalinyarada tijaabo xilli dambe inuu maro, kulankana taamu u noqdo. Dhinaca kale, ciyaaryahan qadka dhexe kaga ciyaara Brighton lagu magacaabo Bissouma asigana wuxuu ku maqnaan doonaa kulankiisa labaad oo ganaax ah, maadaama saddex kulan ganaax garka loo geliyay. Dhanka Manchester United markii aan fiirnay, macano Ole Gunnar Solskjaer dhibaato cusub oo dhaawac ma qabo markii laga reebay ciyaartoydii hore kooxdan kaga dhaawacneen, kuwaasoo kale Axel Tuanzebe iyo Phil Jones. Macano Ole Gunnar Solskjaer wuxuu sameeyey guushii ay ka heleen Carabao Cup-ka, 10 ciyaartoy ayuu ka bedelay shaxda koowaad ee Manchester United guuldaradii toddobaadka hore kala kulmeen Crystal Palace. Sidaa darteed waxaa la rajeynayaa shaxda Manchester United macalinka inuu isku dhafi doono oo ciyaartoyda qaarkood uu fariisin doono. Sidaa darteed waxaan fiirin doonaa line-upka macquulka United ay kusoo geli doonaan. Goosha waxaa kusoo laaban doona David De Gea oo tartan Carabao Cup-ka laga nasiiyey. Faacid waxay noqon doonaa Harry Maguire. Waxaa la rajeynaya inuu ka garab ciyaari doono Eric Bailly oo bandhig heer sare ka sameeyey Carabao Cup-ka, booskana kala bixi doono Victor Lindelof. Garbaha waxay noqon doonaa Wan Bissaka iyo sidoo kale Luke Shaw. Waxaa la rajeynaya ciyaartooyda qadka dhexe noqon doona Nemanja Matic, Paul Pogba iyo Bruno Fernandes. Waxaa ka horeyn doona Mason Greenwood, Anthony Martial iyo sidoo kale Marcus Rashford. Dhanka Brighton markii aan firno shaxda macquulkii kusoo geli karaan, goosha waxa uu qaban doona Ryan. Difaacyadu waxay noqon doonaa Webster, Dunk iyo sidoo kale White. Waxaa garbaha noqon doona Lamptey haddii uu caafimaad qabo iyo ninka lagu magacaabo March, halka qadka dhexe noqon doona Alzate, ciyaaryahanka lagu magacaabo Lallana. Waxaa ka horeyn doona saddexleyda weerarkaas siday u badantahay, kuwaasoo kale Neal Maupay, Connolly iyo ciyaaryahanka lagu magacaabo Trossard. Daawadayaasha qiimaha badan, haddii aadan la wadaagna saadaashan prediction kulankan laga bixinayo, shabakada caanka BBC da khabiirkeeda Mark Lawrenson wuxuu ku saadaaliyey in Manchester United wadada guulaha kusoo laaban doonto kulamada EPL oo ay 2 gool 0 kooxda Brighton kaga badin doonaan, halka shabakada WhoScored ku saadaalisay kulankan 1-1 inuu kusoo idlaan doono. Idinkana saadaashiina ka dhiibtay. Haddaba maxaa ka dhexeeya labadan kooxood? Kooxda Manchester United bishii June waxay soo idleen markii ay 3 gool 0 kaga badiyeen kooxda Brighton ciyaar ka tirsan English Premier League. Saddex kulan hore safar u aadeen garoonka Amex Stadium laga badinay ayay soo idlayeen. Sidaa darteed Manchester United haatan waxay doonayaan saddex kulan oo isku xigta kooxda Brighton inay garaacaan kulamada EPL. Dhinaca kale markii aan fanaadiga Brighton xaalkooda ma wanaagsana, sababtoo shanta kulan ugu dambeysay garoonkooda ku ciyaareen kooxdan shanta kulanba ma aysan guuleysanin. Sidoo kale tan waxay ku jiraan xaaladan wanaagsaneyn, sababtoo shantaas kulan markay ugu yartay kulan walbaba waxaa laga dhalinaya saddex gool. Marka Brighton dhawaanahan garoonkooda kuma wanaagsaneyn, weliba shanta kulan ugu dambeysay garoonkooda ku ciyaaraan afar kulan oo kamid waa laga badjay, laakiin waxay kaashan doonaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Neal Maupay. Ciyaaryahankan Argentineska marka uu shabaqa gaaro kooxda kubadda cagta Brighton lagama badiyo, waxaana u suura gashay 11 kulan oo kala duwan oo xidigan uu shabaqa gaaray in kooxda kubadda cagta Brighton laga badin waaye. Sidoo kale daawadayaasha qiimo, markii aan fiirin waxyaabaha u gaarka kooxda Manchester United laga diiwaangelinayo, waxaa qayb ka ah United oo laba kulan oo isku xigta English Premier League bilaabashadiisa xilli ciyaareedka cusub laga badinayo, waxaa ugu dambeysay xilli ciyaareedkii 92-93. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Manchester United labada xilli ciyaareed lasoo dhaafay kulamada ugu horeeyay safarka ay aadeen wax guula ma aysan gaarin, waxaana ku jirtay xilli ciyaareedkii 2018-2019 bilaabashada safarka EPL inay guuldaro kala kulmeen kooxda kubadda cagta Brighton. Dhinaca kale daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Manchester United haatan waxay ku jiraan waqti fiican, sababtoo afarta kulan ee ugu dambeysay English Premier League oo ay safar aadeen afarta kulan way guuleysteen, waxay dhaliyeen 10 gool, wax gool lagama dhalin. Sidoo kale Manchester United waxaa dib loogu laabanaya sidaas inay sameeyaan December 2011, markaas hadda kahor record English Premier League ka dhigeen, maadaama shan kulan oo isku xigta EPL ay badiyeen ayagoo safar ah, shanta kulan shabaqooda lama gaarin. Iskoorkaasna ma jirto koox kale oo EPL Manchester United la wadaagto. Sidaa darteed waxay ka dhigan tahay Manchester United score ay EPL ka dhigeen 9 sano ka hor ayay maanta iska barbareyn doonaan haddii ay dabcan Brighton safar kaga soo badiyaan, sidoo kalena shabaqooda ilaashtaan. Dhinaca kale daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Manchester United toddobada kulan ee ugu dambeysay English Premier League oo ay safar aadeen wax guuldaraam aysan la kulmin. United oo Away looga badinaya waxaa ugu dambeysay 19-kii Janaayo 2020, ciyaar 2-0 Liverpool kaga badisay maray Anfield boqdeen. Wixii markaas ka dambeeyay kulamada safarka EPL aaday Manchester United shan kulan ay guuleysteen, laba kulan barbardhac ayay galeen. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, labada macalin maanta iska hor imaan doonaan waa Ole Gunnar Solskjaer iyo ninka lagu magacaabo Graham Potter. Waxaa ka dhexeeya xasuus gaar, sababta hadda kahor kulan caan oo English Premier League ay iska hor imaadeen taariikhda markeed October 1996-dii, ciyaar kooxda Southampton 6-3 ay kaga badiyeen naadiga Manchester United. Waxaana xusud mudan labada macalin xilligaas ayagoo ciyaartooy ah waa Ole Gunnar Solskjaer iyo Graham Potter. Kulankan caanka ee bedel ayay kusoo galeen. Bal markaana diiradda saarna kulanka Chelsea ee safar u yihiin kooxda West Brom. Ciyaartan dabcan ka dhici doonta garoonka lagu magacaabo The Hawthorns, waqti ahaan waxay soo gelinayaan ka dhawaajinay 7:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Markii aan fiirno team newska, akhbaaraadka labada kooxood, kooxda West Brom waxaa ka maqnaan doono ciyaaryahankooda Kieran Gibbs ee daafaca ka dhelay kadib markii toddobaadka hore casaan uu qaatay, halka wiilka amaahday kaga soo qaateen kooxda Chelsea qadka dhexe ka ciyaaro Conor Gallagher kulankan uusan u ciyaari karin kooxda Brighton maadaama loo diiday. Laakiin akhbaarta wanaagsan waxay tahay kooxda Brighton waxaa dib ugu soo laabtay Ahmed Hegazi oo tababarka bilaabay soona kabtay. Dhinaca Chelsea markii aan firino, macalin Frank Lampard waxaa lagu wadaa in shaxda koowaad ee EPL markii ugu horreysay kusoo diray ciyaartooyda kale Ben Chilwell iyo Thiago Silva oo kooxda ku cusub, maadaama labada kulan ugu horreysay kooxdan EPL ciyaartay labadan ciyaartooy qayb aysan ka noqonin. Laakiin golayaha kooxda Chelsea ku cusub Edouard Mendy kulankan diyaar uma noqon karo. Chelsea waxaa ciyaartan ka maqnaan doona Andreas Christensen oo ganaaxan kadib markii toddobaadka hore casaan la siiyey, halka dabcan Hakim Ziyech iyo Christian Pulisic weli aysan soo kabanin, ciyaartana qayb kama noqon doonaan. Shaxda macquulka markii aan fiirin labadan kooxood kusoo geli doonaan, Chelsea waxaa goosh u qaban doona Caballero siday u badan tahay ama Kepa, maadaama Mendy uusan diyaar ahayn. Difaacyadu waxay noqon doonaan Zouma, Thiago Silva, Ben Chilwell iyo Sokal Reece James. Waxaa ka horeyn doonaan N'Golo Kante, Mateo Kovacic. Waxaa kasii horeyn doonaa Mason Mount, Kai Havertz, halka Abraham iyo Timo Werner iskaashan doonaan. Bal marka aan fiirino, daawadayaasha qiimaha badan, saadaasha ama predictionka ciyaartan laga bixiyey, BBC waxay ku saadaalisay khabiirkeeda caanka Mark Lawrenson in kooxda Chelsea 2-0 ay ku badin doonto, halka shabakada WhoScored ay ku saadaalisay in kooxda Chelsea ayagoo safara 3-0 ay ku badin doonaan. Haddaba maxaa ka dhexeeya labadan kooxood, daawadayaasha qiimaha badan? Kooxda West Brom waxaa u diiwaan gashan 24 kulan ugu dambeysay la ciyaareen kooxda Chelsea kulamada EPL, 18 kulan oo kamid waa laga badshay. Taariikh ahaan kulamada EPL kooxda guuldarooyinka ugu badan ay kala kulmaan West Brom waa naadiga Chelsea. Dhinaca kale, kooxda kubadda cagta West Brom waxaa ku socota dhibaato gaara, sababtoo afarta kulan ugu dambeysay kooxda Chelsea la ciyaareen kulamada EPL, afarta kulan waa laga badiyey, waxaa laga dhaliyay sagaal gool, hal gool lama aysan ka dhalin kooxda Blues. Laakiin daawadayaasha qiimaha badan, kooxda West Brom waxay niyadda ku hayeen 5 sano ka hor ama May 2015 kulan caan oo Premier League garoonkooda ku qaabileen kooxda Chelsea inay 3-0 kaga badiyeen. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Chelsea saddexda kulan ugu dambeysay soo booqdeen garoonka The Hawthorns ee ku ciyaarta kooxda West Brom, saddexda kulan bay guuleysteen. Kooxda kubadda cagta West Brom waxaa lagu wadaa maanta inuu kasoo dhex muuqan doono ciyaaryahanka legend kooxda Chelsea ku weyn Branislav Ivanovic, kaasi oo kooxda Chelsea u ciyaaray 261 kulan English Premier League intii u dhaxeysay 2008 ilaa 2016, wuxuu u dhaliyay 22 gool. Daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Blues markii la fiiriyo sida haatan u diiwaan gashan kooxdan bisha September lagama badanin dhammaan tartamada kala duwan laga soo bilaabo tan iyo sanadii 2016. Waxay ku guda jiraan kooxda Chelsea marka bisha September dhammaan tartamada kala duwan kulamada ay ciyaareen toddoba kulan oo kamid way guuleysteen, hal kulan barbardhac ayay galeen. Laakiin daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Lampard uu hogaamiyo waxay ku dhiban yihiin safarka markay aadaan ama aweyga English Premier League. 20 kulan ugu dambeysay EPL safar aadeen kooxda, hal kulan kaliya shabaqooda difaacdeen. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Chelsea markii la fiiriyo toddobada kulan ugu dambeysay ay la ciyaareen koox Premier League dib ugu soo laabatay, waxaa haatan u diiwaan gashan saddex kulan oo kamid in laga badiyay. Daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Lampard uu hogaamiyey xilli ciyaareedka hore lixda kulan ee ugu horreysay safar aadeen kooxdan way guuleysteen, laakiin wixii markaas ka dambeeyay, daawadayaasha qiimaha badan, 14 kulan ay safar aadeen kooxda Chelsea, shan kulan ay soo badiyeen, lix kulan oo laga badiyay iyo saddex kulan ay barbardhac galeen. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, Frank Lampard macalinimadiisa laba kulan uu wajahay kooxda West Brom, labada kulan buu ka badiyey, waxayna kooxihiisa ka dhaliyeen toddoba gool, laba gool ee laga dhashay. Sidoo kale Frank Lampard xilligiisii ciyaartoy u ahaa kooxda Chelsea uu ciyaari jiran 15 kulan oo kooxda West Brom wajahay, 13 kulan kamid uu ka guuleystay, hal kulan ee West Brom ka badiyay asigoo ciyaartoy ah, hal kulan barbardhac ayuu la galay. Sidoo kale tana kulamada EPL Frank Lampard wuxuu ka dhaliyay kooxda West Brom lix gool ayuu ka dhaliyay. Bal markaana soo qaadana kulamada kale EPL maanta la ciyaaraha xogaha kooban, waxaan fiirin doonaa kulanka xiisaha badan ee Crystal Palace soo dhaweyn doonta Everton. Labadan kooxood hogaankii wax ka hayaan lix dhibcood ayay leeyihin. Haddaba kooxda Everton waxay raadinaysaa markii ugu horeysay tan iyo 2015 laba kulan oo isku xigto English Premier League socdaalka London ay ku tagaan inay soo badiyaan. Waxay ka dhigan tahay marka maanta haddii kooxda Everton ay kasoo badiyaan Crystal Palace, 5 sano kadib waxaa la arki doonaa Everton oo laba kulan oo isku xigta London safarkii ku aadan kusoo badinaya. Sidoo kale kulamada sabdiga la ciyaaraya, kulanka ugu dambeeya markii aan fiirin caawo oo dabcan dhexmari doono kooxaha Burnley, Southampton, 10-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika soo galaya. Kulankan waxaa qaadanaya ciwaanaha Danny Ings, sababta kooxda kubadda cagta Southampton tan iyo laga soo bilaabo Agosto 2019 ilaa iminka goolasha.
Ee kooxdan dhaliyeen 45% waxaa dhashay Danny Ings, oo ay ka dhigan tahay muddadaas inuu ku dhaliyay 24 gool. Weeraryahankan wuxuu ku jiraa waqti fiican. Bal markaana tagna Italian Serie A-da, aynu la wadaagno kulamada maanta la ciyaari doona Sabdi toddobaadka labaad ama week 2 Italian Serie A-da. Kulanka ugu horeeya markii aan firino, waxaa bilaabi doonta kooxda Atalanta oo safare, ayagoo la ciyaari doona kooxda Torino. Kulankan wuxuu soo geli doonaa sida haatan diiwaan gashan 4ta galabnimo xilliga Geeska Afrika. Ciyaartan maxaa loo daawan doonaa? Indhaha ciwaanada waxaa qaadanaysa kooxda Atalanta oo xilli ciyaareedka hore Italian Serie A-da iyo sidoo kale Champions League wacdare ka dhigtay, laakiin toddobaadka hore Italian Serie A-da kulankooda kuwaad ma aysan ciyaarin, maadaama Champions League quarter finalkii soo gaareen kooxda Nasiina ayaa la siiyey. Sidaa darteed kooxda Atalanta waxay la ciyaari doonaa maanta ayagoo safra naadiga Torino, waxayna doonayaan guulahoodii xilli ciyaareedka hore inay sii anba qaadaan. Ciyaartan xogta ugu muhiimsan laga diiwaan geliyay markii aan firino, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa qayb ka ah kooxda kubadda cagta Atalanta. Waxaa la xasuustaa xilli ciyaareedka hore dhibaatada u geystay naadiga Torino, weliba kulan caan ah waxay kaga badiyeen 7-0 oo la ciyaar horaantii sanadkan ama Janaayo 2020. Guushaasna waxay u ahayd kooxda Atalanta guushii ugu weyn Italian Serie A taariikh ahaan loo diiwaan geliyo, maadaama 7-0 ay kooxda Torino ku xaaqeen. Sidoo kale markii aan fiirino, daawadayaasha qiimaha badan, kulamada Italian Serie A maanta la ciyaara waxaa qayb ka ah kooxda Cagliari waxay soo dhaweyn doontaa naadiga Lazio. Kulankan xiisaha badan wuxuu soo geli doonaa 7da fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Macalin Simone Inzaghi toddobaadka hore Italian Serie A bilaaban lahay, laakiin kulanku Atalanta ku aadana waa la baajiyey. Haatan waxay iska hor imaan doonaan 30ka bishan September ama dabyaaqada bishan September. Kooxda Lazio markii la fiiriyo waxay kusoo geli doonaan sida caadiga ciyaartooyda xilli ciyaareedka hore ku dagaal galeen, maadaama saxiixda cusub ninka lagu magacaabo Vedat Muriqi weli kooxda uusan kusoo laabanin, asagoo dhaawaca Turkiga ayuu joogaa, Fenerbahce kasoo qaateen, sidoo kalena COVID-19 ayaa ku dhacay. Dhinaca kale ciyaaryahanka lagu magacaabo Maxamed Faras oo ay kooxda Lazio xagaagan soo qaateen, asagana waxay u badan tahay kursiga kaadka inuu fadhiisan doono oo dabcan laga hormarin doono Adam Marusic. Haddii aan fiirino, daawadayaasha qiimaha badan, xogta ugu muhiimsan kulankan laga diiwaan gelin waxay tahay kooxda Cagliari Italian Serie A laba kulan oo isku xigta inay badiyaan waxaa ugu dambeysa kooxdan xilli ciyaareedkii 2011 2012 ama 8 sano ka hor, sababtoo Cagliari toddobaadkii hore waxa guuldaro ma aysan la kulmin. Haddii ay dabcan toddobaadkan guuldaro ka fogaadaan, laba kulan oo isku xigta kooxdan guuldaro lama kulmi doonto. Sidoo kale tana Cagliari oo Italian Serie A labada kulan ugu horeyso dabcan barbardhac galaysan waxaa ugu dambeysay xilli ciyaareedkii 1981 82. Sida caadigan waxaa la rajeynayaa kooxda Lazio inuu hogaamin doono weeraryahankooda Ciro Immobile oo xilli ciyaareedka hore Capocannoniere ama gool dhalinta gudaha Talyaanigana qaaday, sidoo kale tana ku guuleystay Golden Shoe ama kabaha dahabka Yurub qaatay. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, Italian Serie A kulamada la ciyaara waxaa qayb ka kooxda Sampdoria toddobaadka hore guuldaro kala kulantay dhigeeda Juventus, waxay soo dhaweyn doontaa naadiga Benevento, kulan soo geli doona isla 9ka fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Ciyaarta ugu dambeysa waa big matchka Inter Milan ay qaabili doonta Fiorentina. Kulankan wuxuu soo geli doonaa 9:45 habeenimo xilliga Geeska Afrika. Kooxda Antonio Conte hogaami waxay kamid yihiin kooxaha ugu cadcad ee xilli ciyaareedkan isku wadaataha qaadi karaan, ama waxaa lagu sharatamaa Inter Milan inay soo idleen karto 9 sano isku xigta Juventus horyaalka qaadis gebi ahaanba meesha ka saari karaan oo xilli ciyaareedkan ayaga ay noqon karaan champion. Sidaa darteed Nerazzurri markii la fiiriyo toddobaadka hore kulankooda kuwaad Italian Serie A bilaaban lahayn, waxayna la ciyaari lahayn kooxda Benevento, laakiin waxaa dib lagu dhigay kooxdan maadaama kama dambaysta UEFA Europa League ay soo gaareen. Kulankan u baaqdane 30ka bishan September ay ciyaari doonaan. Kooxda Inter Milan xagaagan isbedel xoogana lagu sameeyay, waxaa naadiga kusoo birin Arturo Vidal, Alexander Kolarov iyo Ashraf Hakimi. Waxay ka dhigan tahay marka awoodda Inter Milan sare ayay u kici doontaa. Dhanka Fiorentina toddobaadka hore Italian Serie A fureen, waxayna 1-0 kaga badiyeen kooxda Torino. Kooxdan waxaa lagu wadaa ciyaaryahanka ku cusub ee lagu magacaabo Sofyan Amrabat inuu shaxda koowaad kasoo muuqdo, maadaama toddobaadka hore uu ganax ku seegay. Sidoo kaletana Borja Valero, legendiga weyn Isbaanishka oo Inter Milan waqti fiican lasoo qaatay, wuxuu dib ugu laabtay kooxdiisa Viola, wuxuuna caawa diyaar u yahay inuu Inter Milan dhibaato u geysto. Haddaan idin la wadaagno xogta ugu muhiimsan kulankan waxay tahay, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Inter Milan ciili gaar ay u qabaan naadiga Fiorentina, sababta Fiorentina waxay qayb ka yihiin saddex kooxood oo xilli ciyaareedka hore Inter Milan aysan kulamada Italian Serie A ka guuleysanin. Saddexdaas kooxoodna waxay kala yihiin Fiorentina, Juventus iyo sidoo kale Roma. Saddexdaas naadi xilli ciyaareedka hore Antonio Conte wax guula muusan ka helin kulamadii Italian Serie A uu la ciyaaray, ama barbardhac uu la galay ama waa laga badiyay. Dabcan koox walban laba kulan ayuu la ciyaaray. Shaxda macquulka Inter Milan kusoo geli doonto waa 3-5-2, waana shaxda Antonio Conte uu jecel yahay. Goosha waxaa qaban doona Samir Handanovic, difaacyada waxay noqon doonaan Skriniar oo mustaqbalkiisa ciyaarada calaamad su'aal saaran tahay. Waxaa kaloo ka garab ciyaari doonaan Bastoni iyo Kolarov. Labada garbood waxay noqon doonaan Ashraf Hakimi iyo Ashley Young. Qadka dhexe waxay noqon doonaan Nicola Barella, Gagliardini, sidoo kale ciyaaryahanka lagu magacaabo Sensi, halka Romelu Lukaku iyo Lautaro Martinez iskaashan doonaan. Waa shax macquule. Inter Milan kulankan waxaa ganax kaga maqnaan doono Steven de Vrij, daafac Holandeeska ganax ku maqan, halka Matias Vecino asigana uu dhaawac ku maqan yahay. Haddii aan fiirino ciyaarta maxaa lagu saadaaliyay prediction ahaan, waxaa lagu saadaaliyay in kooxda Inter Milan 2-0 ay ku badin karto. Bal markaana tagna Spanish La Liga, daawadayaasha qiimaha badan, kulamo kala duwan la ciyaari doonaa. Spanish La Liga wuxuu sii maraa toddobaadkii saddexaad, inkastoo dabcan kooxaha qaar ay u tahay toddobaadka labaad, gaar ahaan Madrid oo kale caawa ciyaareen toddobaadka labaad ay u tahay, halka Barcelona dabcan toddobaadkooda koowaadna Axadda bilaaban doonaan. Kulamada maanta la ciyaari doona waxaa ugu horeeya Deportivo Alaves oo soo dhaweynaysa kooxda Getafe. Ciyaartan waxay soo geli doontaa 2da duhurnimo xilliga Geeska Afrika, halka Valencia ay qaabilaan.
Kooxda Huesca. Kulankan wuxuu soo geli doonaa 5ta garan xilliga Geeska Afrika. Naadiga Elche waxay qaabilayaan kooxda Real Sociedad. Ciyaartan waxay soo geli doontaa 7:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Kulanka ugu xiisaha badana 10ka habeenimo wuxuu dhexmari doonaa kooxda Real Madrid oo safar u ah naadiga lagu magacaabo Real Betis. Kulankan ciwaanada waxaa qaadanaya ninka lagu magacaabo Karim Benzema oo jecel gaara kala dhexeeya kooxda lagu magacaabo Betis, sababta sida haatan diiwaan gashan ciyaaryahankan lixda kulan ee ugu dambeysay oo booqday kooxda Real Betis wuxuu kusoo dhaliyay sida haatan diiwaan gashan shan gool. Saa darteed marka waxaa laleeyahay Karim Benzema jacayl gaara kala dhexeeya garoonka lagu magacaabo Benito Villamarin. Sidoo kale tana sida guud waxaa u diiwaan gashan, daawadayaasha qiimaha badan, ninka lagu magacaabo Benzema kooxda kubadda cagta Real Betis wuxuu ka dhaliyay sideed gool kulamada La Liga Spain oo la ciyaaray. Taariikh ahaan marka la fiiriyo ciyaartooyda Real Madrid usoo ciyaareen, waxaa ka goolo badan oo kaliya markii dhibaato loo geysanaya Betis kulamada La Liga Spain ciyaartooyda kale ee legend Ferenc Puskas oo 12 gool ka dhashay kooxda Betis iyo Santillana oo asigana 11 gool ka dhashay kooxda Betis, halka Benzema haatan Betis uu kasii maray sideed gool, shan gool oo kamidna wuxuu kaga dhaliyay garoonkooda ayuu kaga dhaliyay. Ugu dambeyntii, daawadayaasha, markii aan fiirino kulamada la ciyaari doona Bundesliga Jarmalka, waxaan soo qaadan karnaa kooxda Arminia Bielefeld oo soo dhaweynaysa naadiga FC Cologne. Kulankan wuxuu soo geli doonaa 4tii bargaran xilliga Geeska Afrika. Isla waqtigaasoo kale waxaa iska hor imaan doonaan Augsburg oo qaabilaysa kooxda Borussia Dortmund. Sidoo kale Bayer Leverkusen waxay la ciyaari doontaa kooxda RB Leipzig, halka dabcan sidoo kale Borussia Mönchengladbach ayagana qaabili doonaan kooxda Union Berlin. Sidoo kale tana 4tii bargaran waxaa iska hor imaan doonaa kooxda Mainz 05 oo soo dhaweyn doonta naadiga VfB Stuttgart, halka ciyaarta ugu dambeysa 7dii barfiidnimo xilliga Geeska Afrika Schalke 04 ay qaabili doonaan kooxda Werder Bremen. Naadiga FC Bayern Munich Axadda ay ciyaari doonaan, maadaama Super Cup-ka Europe ay Khamiistii ka qaadeen kooxda kubadda cagta Sevilla. Daawadayaasha qiimaha badan, ugu dambeyntii markii aan firino French Ligue 1 kulamada la ciyaaray, waxaa qayb ka ah kooxda Saint Etienne waxay soo dhaweyn doontaa naadiga Rennes. Kulankan wuxuu soo geli doonaa 12ka maqrnimo xilliga Geeska Afrika. Ciyaarta ugu dambeysana Olympique Marseille waxay qaabili doontaa kooxda Metz. Kulankan wuxuu soo geli doonaa 10ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Guud ahaan barnaamijkeenii hordhaca waan kusoo qaadana macluumaadka kaga baahantihiin kulamada maanta Yurub laga ciyaaray. Intaasaan kusoo idlinana. Fadlan fikirkiina ka dhiibta macluumaadka idinla wadaagnay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.